Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaanay adduunka meel baa ka joogtaan. Maanta taariikhda ay tahay 10-ka bisha oo sideedaad 2021, xili oo mar dhow maqrib noo dhow yahay, ayaa maanta waxaan la kulmay sheekhan aan jecelnahay, Sheekh Aadan Maxamed. Sheekh Aadan waa odayaasha magaalada ka mid ee magaalada aan degannahay. Maanta kadis su'aalo oo aan asigoo soo diyaarinin aan weydiinayna, insha Allah tacaala, 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo nala socda. Sheekh Aadan, markoowaad kusoo dhawaaw. Sheekh Aadan, waxaa tahay qof oo intaas sano oo ka shaqaynayay tarbiyadda ilmaha, khaasatan xoogga saar jirtay tacliimka awlaadda inay Qur-aanka ay bartaan. Intaas Qur-aanka baraysay ama inta xoog aa saaraysay, wax faa'iido ah noloshaada ma dareentay? Isbeddel ma dareentay? Dad aad wax u kordhaysana ma jiraa noloshaada?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Waa su-aal aada u wanaagsan oo u adeegeysa maaragtay dacwada ama diinta ama ubadka u adeegeysa weeye wanaagooda. Marka waa run, in badan baan ku jiray ilmaha iyo ubadka gacan ku hayntooda iyo waxbaridooda, in badan baan ku jiray waddankan intii aan imid. Runtii haddii meeshii la joogo waad la socotay, waa meel aada isaga maaragtay dhib badan, oo hadda mar kastaba waxaa kaa waaqica iyo bay-ada iyo meeshii la joogaa kaa hiilinaysa. Laakiin saasoo ay tahay haddana, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Qofku haddii uu dadaalo, dadaal la yimaado, dadaalka Ilahay ma dayacaya subxaana wa tacaala. Intuu doonaba ha dhammaade kolba adigu weelka Ilahay aad u harsato ayuu Ilahay wax kugu shubayaa. Marka marnaba marnaba lagu khasaari maayo. Marka wax badan baan ay faa'iideen, wax badan bay faa'iideen. Ilmo fara badan oo waxaan arkay farta bartay Qur'aanka oo far bartay oo kitaabka Ilahay akhriyahaya meeshii laga soo saaraba. Ilmo badan baa far bartay, ilmo badan baa Qur-aanka bartay, walow wax dhameeyey uu yar yahay oo aan wax badan jirin oo dhameeyey, haddana meelay u joogtay baa ilmo kastaba waxbuu faa'iiday, haa.
Sheekh Aadano, maadaama Yurub aan joogno, waddankan qurbada aan joogno, iyo dadka walaalaha kalena daawanayaan oo Mareykanka iyo Canada, Australia, Yurub, meel kasta ay ka joogaan, badanka haddaan Soomaalidaan nahay ama waalid haddaan nahay, waalidka culeyska waxaan saarnaa ilmihii Qur-aanka inuu barto, Qur-aanka bar, Qur-aanka bar, inuu Qur-aanka xifdiyo. Qur-aanka in la xifdiyo ama ilmihii caqiide ahaan in la dhiso, labadaas shay markaad qiimeysay, ta is leedahay ayaa xoog in la saaray mudan?
Runtii waxaa weeye ilmuhu kama maarmo, labadaba kama maarmo. Qur-aankana waa muhiim, caqiidaduna waa muhiim. Qur-aanka laftiisa ayaa caqiide ah, oo Qur-aanka ilmaha Qur-aankan loo barayo, haddii macno ahaan iyo tafsiir ahaan loo fahansiiyo aayaddan la barayo waxa ay ku saabsan tahay iyo waxay ku wajahan tahay iyo waxa ay ka hadlaysa, ilmaha haddii loo sheego oo xataa ayuusan waxbaba aad u baranin, yacni aqoon guud laga siiyo, wuu fahmayaa ilmuhu. Marka Qur-aanka qudhiisa caqiide ah. Marka midda kale, haddee qaabka wax loo baranayo haddii la sallaxo oo la hagaajiyo oo qaabkii la diyaariyo, quality-na loo yeelo, labadaba waa suuro geli kartaayo. Ilmihii caqiidin la barana waa sax, in Qur-aankii la barana waa sax, labadaba waa la samayn karaa. Laakiin haddaan Soomaaliya waxaad moodaa waxyaaba fara badan baa inaga khaldan haddaan Soomaali nahay, oo xagga tacliinta waxyaaba badan baa inaga khaldan. Marka in la saxaana waa habboon tahay, laakiin caqiida waa muhiim.
Sheekh Aadanow, marar badan su-aashaa nagu soo noqotaa in waalidka uu jecel yahay ilmihiisa inay Qur-aan ay bartaan, in diin ay bartaan, laakiin carruurta waxa ay kow oo aad u fiirsadaan waxaa waaye waalidka. Waalidka wuxuu u yahay tusaale. Marka waalidka Soomaalida, marka ilmaha ay Qur-aanka ay keenaan malcamadda ama dugsiga Qur-aanka, waxaa moodaa in macalinka culeys badan saaran yahay inuu asiga Qur-aanka madax kaga shubo, oo waalidka inuu fadhi kudur iska fadhiisto, iska qayqayliyo, iska buuqbuuqo, oo shilinka yar uu iska bixiyo, inuu isleeyahay shilinkan yaraa bixisiyo ilmihii inuu Qur-aanka lagu shubo waaye. Taasna intaas sanaa soo baraweysay, 20 sano ka badan ama 30 sano. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd? Wax ma ka jiraa?
Haa, arrintu waa jirtaa, Sheekh Cali. Arrintu saad u sheegayso waxbaa ka jira. Runtii horta wax dadaal badan baynu nahay oo Soomaali haddaan waan dadaal badanna. Si aan bini aadanka kale u dadaalin baan u dadaalaa innagu. Waxbarashadaad baan ugu dadaalaa, aad bay waalidiintu u dadaalaan, diintana waan jecel lahay, dadkuna waa inagu og yihiin.
Laakiin dhib baa ina haysta kale oo waxbaa inaga khaldan. Waxa inaga khaldana waxaa weeye xagga guryaha, qaabka inagu aanu tacaamulno ama dhaqankeenu yahay ama dabeecaddeenu tahay ama ilmahaan u tarbiyeyno, horta waxbaa ka khaldan. Marka waana wax aynu dhaqan u leenahay oo aynu caadaysanay weeye. Bini aadanka kale markaad fiiriso, ilmahooda nooc bay u tarbiyeeyaan gaara. Hadda dadkan kale ee muslimiinta ama Carabta ama Bosniga ama Turkida ama xataa gaaladaba ilmahooda qaab kale u tarbiyeeyaan, laakiin inagu qaabkan u tarbiyeyno waa ka duwan yahay ilmaheena qaabkan u tarbiyeyno. Ilmaha inaan ama canaanana ama kula boodno ama maaragtay ilmihii warasaad maxaad samaynaysa waxaan dhahna mooyaane, ma inagu qaabka bini aadamka uma tarbiyeyno ilmaha. Marka taas waa xagga tarbiyada. Xagga dadka waalidiinta ana, haddee ilmuhu wax badan waxaan isleeyahay kagama dayan karaa xagga tarbiyada la sheegayo ee wanaagsan ama xagga maaragtay aqoontii iyo wax akhriskii iyo waktigii, wax badan kagama dayan karaa. Inta badan aalaa fadhi ku dir iyo qabyaalad ka hadal iyo mawduuc kale iyo waxyaaba ayna waxba ka faa'iidaynin iyo yaa lagu mashquulsan yahay. Marka saas weeye. Marka waxaa fiicnaan lahayd in la bedelo taas. Ilaa la bedelana ilmuhu wax fiican heli maayo tarbiya.
Sheekh Aadanow, intaasana qur-aanka soo baraysay, qur'aanka adiga saameyn kugu sameeyey oo is leedahay saameyn noocan aan wataayo, ana saameyntan nolosheeda wax ka bedelay adig ahaan?
Haa, qur-aanku saameyn wuu leeyahay. Qur-aanku saameyn wuu leeyahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay lado, waxaa la yidhahdaa macaan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay, wuxuu leeyahay qur-aanku wuxuu leeyahay macaan iyo dooq Ilaahay uu siiyey buu leeyahay. Marka qofku marka uu macaankiisa akhriyaba, qof kasta oo dee fahmaya qur-aanka macaanihiisa, qof kasta oo fahmayaba macaan buu ka dhadhaminayaa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad, qur-aankuna waa dawaa lquluub. Ilahay wuxuu ugu talagalay quluubta inuu ku daweeyo. Qur-aanku wuxuu Ilahay ugu talagalay dabeecadda inuu saxo, dhaqanka inuu saxo, xubnaha inuu hagaajiyo, ficilka inuu hagaajiyo, inuu fikirka iyo maskaxda hagaajiyo iyo caqliyadda ruuxa, qaab nololeedka ruuxuu u nool yahay inuu qaabka nolosha hagaajiyo qur-aanku saxo. Qur-aanku waa saxid laynagu saxayo, Ilahay nagu saxay weeye, oo qofka wax kastaba noloshiisa ka mid a dhan kastaba saxaya weeye. Noloshii guriga, noloshii tarbiyada ilmaha, noloshii noloshaadii waqti. Midda kale, waqtigu wuxuu qur-aanku wuxuu nadaaminayaa waqtiguu nadaaminayaa, oo waxaad ka helaysaa qur-aanka markaad akhrido waqtiga ayuu qur-aanku nadaaminayaa. Waxaad ka helaysaa waqtigii inuu saacadihii iyo tidkan iyo cimrigan iyo waqtigan ku maraya noloshan ayuu qur-aanku kuu saxayaa oo kuu nadaaminaya. Marka qur-aanku wuxuu leeyahay saameyn aad iyo aad u ballaadhan buu leeyahay haddii laga faa'iidaysanayo, qofku uu fahmayo oo Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisa uu siinayo, nuurkiisa oo Alla ku anfacayo. Qofkii Alla ku anfacayo qur-aanka markuu akhriyo wuxuu ka helayaa nolosha oo dhan buu ka helayaa oo dhammaystiran ayuu ka helayaa.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh Aadanow, maadaama aad soo ahayd macallin oo waddankii kusoo ahayd Soomaaliya oo macalimada khibra u leedahay, caruur qoraba soo bari jirtay, macallimadii Soomaaliya sida ahaan jirtay iyo ilmihii oo maasha Allah saas u socdeen iyo macallimadii qurbaha ma ka imaaday, maxaa dareentay wax u dhexeeyo iyo caqabadda meesha taalo? Maxaa dareentay adiga isleedahay?
Wax weyn baa, farqi weyn baa u dhexeeya waddankeena iyo halkan. Waddankeena ilmuhu markuu 3 sano qur-aanka dhigto, qur-aanka wuu dhammayn jiray. Waxaa soo bixi jiray dad xufaada oo qur-aankii dhameeyey oo iyagu markaa ummaddii anfaca oo ama imaam noqda ama macallimiin noqda ama horey usii wata aqoontoodii ayaynu heli jirnay halkan. Laakiin marka la yimid, waxaad arkaysaa ilmo 6 jir iyo 7 jir dugsi lagu geeyey, 20 jirna maraya, mustacmana aan dhaafin, mustacmana ama dhaafin halka ka helaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay qur-aanku waa qur-aankii, macallinkuna waa macallinkii, waxbarashaduna waa waxbarashadii. Waktigu ha kala fiicnaado oo bey'adu ha kala fiicnaato oo dalku yani degaanku midna waa mid waddan gaala, midna waa waddan muslim, laakiin dariiqada hadba la qaadanaya ayaa kala duwan. Marka dariiqu hadduu saxan yahay halkanba, hadduu saxnaan lahaa dariiqu sida Soomaaliya unbaa ilmuhu qur-aanka u xafidi lahaayeen.
Sheekh Aadanow, meesha khaladka dhinaca waalidka mu ka socdaa mise dhinaca carruurta ka socdaa mise waalidka carruurta labadaba khalad isla leeyihiin?
Saddexdaba wuu ka socdaayo. Khaladku dhanka waalidka wuu ka socdaa, dhanka macallimiinta wuu ka socdaa, dhanka ubadkana wuu ka socdaa, dhanka bey'adan degannahay iyo meeshana wuu ka socdaa. Afartaas baa isbiirsaday. Waalidku wuxuu ku khaldan yahay, waxaa in badan fara badan waalidku inuusan garanaynin ilmihiisu suu wuxuu baran lahaa.
Iyo qaabku wax ku baran lahaa iyo kayfiyadii iyo habkii inuusan waalidku garanaynin baa badan. Waalidkiiba waxaan isleeyahay boqolkiiba wax yar baa garanaya, in yar baa garanaysa. Lianna waxaad arkaysaa ilmo 10 sano wax loo dhigahayo, sacma aan dhaafin, waxba aan baranin. Marka waalidkiina ma qiimaynayo dhibaatada xagee ka socota, waalidkiisa ma weydiinayo. Marka waalidku taana waxaa ugu wacan inta badan waalidiintu iyaga ayaa inta badan ama aan wax baranin, waxbarashadii diinta, xagga diinta aan baranin. Marka xagga waalidiinta khaladkaasa ka jira, xagga macallimiinta khalad baa ka jiro. Macallimiinta qudhoodii markii halkan la yimid, wixii waxay iska noqotay shaqo. Ninka wixii shaqay qur-aanka shaqo iska noqday. Macallimiin badan wixii khibrad aanu lahayn oo wixii aan aqoonteedii lahayn ayaa markaa laga yaabaa inay qur-aankii dhigaan, dabeedna qaabkii iyo waddadii iyo dariiqadii ay ka khaldantahay. Taana lugooya ka imaanaysa ilmaha. Waxa weeye ilmihii waxa weeye waxaa laga yaabaa gurigiisuna tarbiya fiican kala imaanin, dhiiragelin iyo tirtirsiin iyo waano.
Iyo caruurtii qof oo ku daydo.
Iyo wacdi iyo ilmihii jeclaysiin, diintii la jeclaysiiyo, iyo ixtiraamkii macallinka oo loo sheego, iyo wixii tarbiyadii baa maqan. Marka ilmiha ku dhiisin halkaa dhibaata ka imaanaysa. Waxaa kale oo dhibaata ka imaanaysa dee dowladdaan degannahay, meeshaan degannahay cabsi baa dadka ku jirta, oo xaggan waxaa laga baqayaa kamuunihii oo dowladdii baa laga baqayaa. Marka dhibaatooyin badan baa ina haysta oo isbiirsaday. Waxaasoo dhan kolka waxay u baahan yihiin in lala tacaamulo oo la fahmo yaa loo baahan yahay waxaasoo idin.
Sheekh Aadanow, maadaama oo waalidka culays oo aad wuxuu saaraa ilmihiis inay doctor ay noqdaan, engineer ay noqdaan, inay inta ka soo baxaan, inay kan ay sameeyaan adduunyada. Xataa waalidka waxaa laga yaabaa inuu deen usoo galo, inuu ilmihiis computer usoo iibiyo asoon lacag haysanin, in howlo badan uu galo, maadaama cunugii wax meel ha ku gaaro. Laakiin waalid oo u maxaa la u damqanayo inuu ilmihiisa xaafid qur'aan noqdo ama sheekh noqdo, nolosha ma kusoo martay? Ana ahaan Cali Macow ma arkin, ada ma kusoo martay intaasana qur'aan baraysay?
Horta way jiraan ardo waan arkay, dad qur-aanka meesha ku dhameeyo iyagoo wadaada ah waan arkay, laakiin ma badna, ma badna. 1% iyo 2 iyo 3 baa la odhan karaa dad iyagoo culimo noqday oo halkan qur-aanka ku bartay oo wax dhameeyey waa la helayaa, laakiin sida qaalibka ah la heli maayo ilmo isagu halkan wadaad noqday. Waalidiintu waa run, xagga maadiga ilmaha lagula dadaalaa. Soomaaliyana saasay xataa ahayd, xagga maadiga unbaa lagula dadaali jiray, halkanna dabeecaddii unbaa taalla, maadigii baa lagula dadaalaa. Marka maadigu waa fiican yahay oo maadigu nolosha adduunka ayuu ka mid yahay, laakiin waxaa ka qaalinsan qur-aanka. Waxaa anfacaya waalidka ilaahina uu ka rabo waa qur-aanka. Marka qur-aanka ilmaha haddii aan la barin, maadigu meel geyn maayo. Dictor iyo professor iyo haddii alkuusa magal yahay salaadda ilahay aan tukanaynin, aqoontii oo dhanna gacanta ku haya maadiga ahayd ayaa badan oonu aragnay oo diintiiba lid ku ah. Marka waa mashaakil inteeda leeg. Marka diinta in lagu dadaalaa muhiima.
Sheekh Aadan, insha Allah su-aashan ugu dambeysay, dadka ku daawanaya adduunka dhan meel bay ka joogaan, waanada aad u leedahay, waanada ugu dambeeyey oo Sheekh Aadan ka socday, maxaad ummadda ku waanan lahayd?
Ummadda waxaan ku waanin lahaa iyo naftaydaba ilahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala, in la fahmana adduunyada in laga tegayo oo lagu yahay safar iyo qariib lagu yahay, geeriduna ayna fogeyn oo geeridu dhowdahay, ilaahayna loo socda iyo aakharo ayaan dadka u sheegayaa. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa ilahay inuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, diintan iyo dacwadan ilahay inuu inoo abuuray oo ilahay diin inaga rabo. Qabriga waxa la isku weydiinayana ay tahay su'aalaha aad taqaanaan: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Intaas baa adduunkana ilaahay inoo diray oo inoo abuuray inaynu ilaashanno, inaan kala tagnana ilaahay inoo abuuray, aakharana inooga horraysa. Ilaahay inooma abuurin waxyaabahan kale ee diintii lagu iloobay ee diintii maanta looga tegey. Ilaahay inooma abuurin, qabrigana laynagu weydiin maayo. Marka waxa ilaahay inoo abuuray qabrigana inooga horreeya, qiyaamana inooga horreeya, aynu xafidanno. Ilaahay wuxuu ina siiyo waxa ugu qaalisanna waa iimaanka iyo diinta iyo caqiidada. Aan diinta ilaashanno, ubadkana diinta ha lagula dadaalo, ha lagu dadaalo diinta. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka Soomaalida ah iyo walaalahay oo maqlaya codkayga maqlaya, baryahan dambe dhibaata ayaa soo korodhay fara badan. Dhibaatada waan uga digayaa dadka, waanana waan ka siinayaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo macallimiin la qabsado, hadda la yidhaahdo online.
Macallimiinta online-ka ah waa lagu rafaaday. Yaan lagu lugoynin ilmaha, idinkuna ha ku lugu'ina. Waxaad samaysaan macallin live qabsada, macallin live qabsada. Culimada joogta meel kastaba, magaalo kastaba, dadka idinla jooga ee macallimiinta ah ee live-ka ah waxay idin bareen. Oo haddaad dumar tihiin iyo haddaad rag tihiin iyo haddaad carruur tihiinba, culimada Allah idiin barakeeyo idinla joogta intaad iimaansataan, ayaga si live wax uga barta, ayagaad ku horumaraysaan, ayagaad ka faa'iidaysaan. Iyaga ayaa markaa ilmo nin qaarad kale jooga oo ilmihii waxaad arkaysaa intaasoo sanuu live ku jiray. Qofkii dumarka ahayd waxaad arkaysaa intaasoo sanay live ku jirtay. Waxaad arkaysaa dadkii intaasoo sana live wax loo live ma ahe, waxaan ka wadaa online.
Online.
Online wax loogu dhigayay. Waxaad arkaysaa haddana ilmihii ruuxii oon axadkii qofkii oon dhaqaaqin baad arkaysaa oo taxtiga ah. Marka war dariiqada, walaalayaal, way naga khaldan tahay. Dariiqada aynu saxanno, dariiqada diinta lagu baranayo aynu saxanno. Qofku waa dadaalaya, waa diin jecel lahay, dad muslimiinu nahay, dadka waa ka diin ugu diin jecel lahay, laakiin aynu dariiqada hagaajino. Dariiqada aan iska qofku hadduu 2 sano iyo 3 sano iyo 1 sano hadduu wax barto, qofku waa inuu qiimeeyo waxbarashadii. Qiimeyn baa jirta wax la yidhaahdo. Hal sanaad wax baranaysay, 2 sanaad wax baranaysay, 3 sanaad wax baranaysay, maxaa khaldan? Xageed gaadhay? Maxaa kuu kordhay? Maxaa siyaada? Waa waqti dheer. Waqtigaa dheer waxaa la rabaa masaafo badan in la gooyo oo qofka wax baranaya uu wax dareemo. Marka waxaad arkaysaa qof 5 sano iyo 10 sano wax baranayay, dareenna uusan jirin, qiimayna ayna jirtin, waxa soo kordhayna ayna jirin. Marka taas baan dadka ka waaninaya. Taasaan ka waaninaya.
Intaas waxay ahayd hadal aad u qiimo badan oo nuxur lah. Waxaan rajayn dhammaantiin inaad ka faa'iidaysteen hadalaha oo aad u macaan oo Sheekh Aadan noo soo jeediyey maanta. Intaan mar kale aan kulmin, insha Allah tacaala, oo su'aalooyin kale oo arrimo kale, insha Allah tacaala, waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, bashbasha barwaaq ku noolaada, naftaada ku dadaal, xaajiyadaada, familkaaga ku dadaal, awlaadaada ku dadaal, noqo qof ummadda wax u tara. Haddaan wax tari karinne, afkaaga gaabso, ummadda ha ku dhicdhicin, qof af gaaban noqo, insha Allah tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Caliyow, kelmadda aan intaas aan raacsade online waxaa wax ka baran karaa qof wax bartay, qof wax bartay, oo wax u furan yihiin, Ha, wax u bilaaban yihiin ayaa, Caliyow, online wax ka baran kara.
qof wax u furan, u bilaawsan.
Laakiin waxaad arkaysaa ilmo laleeyahay hadda wax loo bilaabaya, ama ruux weyn oo laleeyahay hadda wax loo bilaabaya oo alifbeedkii loo dhigayo, oo Caliyow online wax looga dhigayaad arkaysaa. Yacni caqabooyinka iyo dhibaatooyinkan haysta ka mid taha. Looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan qof wax u sheega oo si life wax ugu dhigaa loo baahan yahay.
Sheekh, hadalka waxyar aan ku daro, maadaama intaas sana aan macalin isla ahayn oo aan kabiir ku ahaa oo is caawin jirnay carruurta, oo 70 carruur ilaa 100 carruur ka badan ahaan jirnay, carruurtii adigoo kula fadhiyaan, adigoo alif ba'ta u qoraysid, aad u xariiqaysid, aad ilmihii ku wareeraysaa, aad leedahay ilmahan mase wax u dhicin, wax ma galay, maadaama sabti axad kaliya haystaa, 2 sac 2 sac haystaa, adigo wiigii 4 sac kaliya haystaa, ilmihii wax aan geli weynay. Fa ka waran qof online oo joogo inuu ku dhaho kan ba waay iyo kan ta waay? Ana xoo waa taas waa aad ila weynaatay in maskaxdayda.
Waa doqontii intay xaabada qaadi weyday tiri tu kalaan ku darayaa. Doqontii xaabada guratay ee markii qaadi weyday tiri tu kalaan ku darayaa horta weeye. Waxaa kaloo oo jirta sabtida iyo axadda weekendka wax la baranayo, waxba guli waa laga keeni waayey. Marka dadka walaalaha, qofkii imaqlaya isagu ee halkan iga dhegaysanaya, waxaan kula talin lahaa sabti iyo axad qur-aan waa lagu baran waayey. Ninkii doonaya ilmihiisa inuu qur-aan u barto, war sabti iyo axad faa'iide ka keeni weyni, annagaana intaasoo sana macallimiin ahay, adna faa'iide kamaada arag oo kamaada soo hooyinin. War waxaad yeelaysaan ilmuhu bacda aliskuul markay iskuulka dhigtaan, bacda aliskuul 2 saac iyo 1 saac way heli karaane, shanta ayaamoodba ha loo dhiga ilmaha qur-aanka oo cashir ha la siiyo. Markaasay ilmuhu soconayaan ood arkaysaa masaafo inay goynayaan, ood bishii iyo labadii bilood iyo saddexdii bilood iyo aad qiimayn kartaa ilmuhu masaafaduu gooyey. Laakiin waxaad ogaataan waalid kale wiikan baan wax dhiganayo in aad ilmuhu wanaag ilmuhu inuu daalayo, adna aad daalaysa, ogow. Taasaan tawaana soo tijaabina, waa aragnay taa.
Horumar ma laha.
Lacagta unba kaa bixi, kista unbaa kaa bixi, lagaa qaadi, ilmahagiina halkii ka dhaqaaqi maayo.
Allahu akbar.
Waa idin naseexaynaya, si cad baan idinku sheegayaa.
Waa shahaadadan hadalka oo daacad ah, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Oo shahaadadan waa shahaada sheekhan aan jecelnahay magaalada, maasha Allah.
Shaadno dadka YouTube ku daawanayaan, haddii hadalkaaga uu dheeraado, video haddii 20 daqiiqo, nus saac ku gaarto, saas baa lagu dhaafsiinaya, cid ku dhegeysanaysa ma laha. Marka hadalkeena maanta intaan aan kusoo xirayna, insha Allah tacaala, hadal qiimo badan oo macaan, maasha Allah. Marka waxaan sameynayna, insha Allah tacaala, intaan mar kale aan qodobo kale aan ka hadlayno. Haddii as leedahay adana qodob as leedahay qodobka in laga hadlo loo baahan yahay, meeshan iisoo qor ama isoo wac ama SMS soo qor ama comment soo qor, insha Allah tacaala. Qodobkaas waxaan ku ballan qaadayaa mar labaad in aniga Sheekh Aadan, insha Allah tacaala, aan ka hadalno. Meel walba joogtana waa in salaamnay. Ilaahay idin barakeeyo, Ilahay idin xifdiyo, insha Allah tacaala. Is ilaaliya. Yaa Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabir sabiil." Adduunkan marti ku ahaw ama qof safar ah. Marka tartiibka, insha Allah tacaala, awlaadna ku dadaal, adana isku dadaal, ummadda adan noo shaane xaqooda si, insha Allah tacaala.
Cali, Hal kalmo.
Haye.
Soomaalida maanta lagama lagu baxo. Haddaad aayad qur'aana sheegto ama xadiidaad sheegto ama ra'yi fiican oo caafimaad qaba aad sheegto, intee la gedgediyo oo la mehaaho, la gurguriyo, si kale loo fiiriyo, yaa laga yaabaa in khalad laga soo saaro. War inta aan idhi waa iga daacad, Ilahay og yahay, wax allaaliya wax iiga dambeeya. Qaar baa waxa laga yaabaa inay dhahaan, "War wadaadku online-ka muxuu ka rabaa?" War online-ku waa ilmo, dad ruux wax bartay baa online wax ka dhigan kara. Dadka yaan la lugoynin, dadka yaan lagu ciyaarin, yaan la lugoynin ruuxa, yaan waqtiga laga lumin. Waxbarashadu way naga khaldan tahay, aynu saxanno. Meel qof kastoo imaqlayo, arrintaana waxbaad ka og tahay, kii arkay waadna tijaabisay khaladka waxbarashada. Meelaan joognaba ansaxna, walaalayaal, ansaxno.
Insha Allah tacaala.
Barakallahu fiikum.
Insha Allah tacaala, videogan video oo jarjar mayso iyo hadal laga qaato ma noqonayso. Hadday noqotona, YouTube-ka gal, videoga oo buuxa, interviewga dhegeyso. Ha dhegeysanin 20 second kusoo martay ama daqiiq kusoo martay. Insha Allah waa video, waa 20 daqiiqo waaye, kulli daawo, insha Allah tacaala. Meel baa jirto aan salaamnay.
Barakallahu fiikum.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.